Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay Isniintii kusii durqayaan koonfurta, ayna magaalo kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo muujinaya sida ay uga go'an tahay inay dagaalka sii wadaan ilaa iyo laga soo celinayo xuduudihii dagaalka. Ciidamada TPLF ayaa 28-kii bishii Juun qabsaday magaalada Maqale ee caasimadda Tigrayga, hase yeeshee qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolka ayaa waxaa haysta ciidamada maamulka ay deriska yihiin ee Axmaarada. Afhayeenka TPLF ayaa Isniintii u sheegay Reuters inay ciidamada Tigraygu la wareegeen gacan ku haynta magaalada Korom oo 170 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Maqale, ayna ku sii sinqayaan magaalada weyn ee Almaty oo 20 kilomitir koonfur ka sii xigta. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Itoobiya kama uusan hadal cidda maamulaysa magaalada Korom maray warbaahintu wax ka weydiisay, hase yeeshee wuxuu fariin qoraal ah uu ku yidhi: "Waxaan ku dhawaaqaynaa xabad joojin," isagoo ula jeeda xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday kadib markii ciidamadeedu ay kala soo baxday magaalada Maqale. TPLF ayaa xabad joojintaasi ku tilmaantay mid kaftana.